Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, gabadhan waxay leedahay aan duranno sanka, ma duran karaa? Sheekhayga, si ayna su-aalahana noogu soo laalaabanin, bal noo raaci carabka, xudunta iyo meelo kale ma raacin karaan gabdhuhu? Soo dhawow sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Baaraka Allah fik. Walaalayaal, durashada sanka iyo daloolintiisa iyo dhagahaba iyo xuduntii carabka lagu daray waa la kala qaadayaa, isku wada mid ma aha. Horta marka koowaad, dhaguhu waa arrin aan dhibaato lahayn, wayna jiri jirtay xilligii asxaabta iyo dadkii horeba, waa arrin macruuf oo la yaqiinay. Gabdhuhuna dhagahooda inay gelin jireen dahab ooy ku qurxin jireen liziina ayaa sugan. Sidaas daraaddeed dhegihii iyagu dee waxaan filayaa hadda nisaac iyo dooda kumaba jiraanba, su-aashoodu ma taagna. Marka su-aashu waxaa weeye, sankii ma la haleeshiinayaa dhegihii oo kale mise wuu ka duwan yahay? Horta guud ahaan caado la yaqiinay ma ahayn waagii hore sanku, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan muslimiinta ah, haddii shaygan ay dhacdo bacdulbuldaan, waddamada qaarkood, in sanka loo durto liziina iyo qurux, haddii loo durto ay tahay arrintaasna arrin dadkaa iyo waddankaa iyo caada ahaan ka jirta, waa la haleeshiinayaa dhegihii oo wax dhibaataa yeelan mahayaan. Laakiin haddii aynan waddankaa ka jirin, waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo muthlah, iyo in qofkii wax la bedelay, oo waxyaabaha musladu waa jirhkii qofka in qeyb la jarjaro, iyo waxa la yidhahdo tashabuh iyo waxa la yidhahdo tashwiih oo fool xumayn ah ayay noqonayaan. Arrinta ku saabsan xudunta iyo carabka iyagu inay tashwiih yihiin iyo dee maaragtay way muuqataa, iyaduna ma aha wax hadda quruxa ma noqonayaan. Laakiin masaladan ku saabsan thuqbiga sanka la dalooliyo, haddii ay caadada dadku ay ku dureerto inuu yahay qurux, runtii culimo aad aan ugu kalsoonahay oo uu ka mid yahay Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad uu ka mid yahay, Allajna adaa'ima lilbuxuuth alcilmiya ay ka mid ah yihiin, dee masaa-ishana aan u celinno, kulligood waxay ku qaydayaan haddii shayguu yahay liziina, quruxdaana dadku ay u arkaan inuu qurux yahay, wax dhibaataa male, marka waa la haleeshiin karaa. Runtii masaladaas caawa ka hor ma aanan sida ugu dhiiranin masalada sanka ah, waxaanan arkaya inay inta badan tahay caadada dee dadkan uun gaalada lagu raacayo. Wa ficlan ficil hore oo jiri jiray ma aha, laakiin shaki kuma jiro bacdulbuldaan siday culimadaas sidaa u jawaabi jirtay. Waad ogtihiin Sacuudi Carabiya iyo waddamadii islaamkay ku noolaayeen, manaba ayna imanin iyagu halkan, laakiin innagii oo ku noolba arki karayna. Marka haddii loo arko inay tahay tashawuh, anigu ilaa hadda uma arka inay tahay qurux. Qofka marka arto qof sankiisa wax ka lalmado, hadda foolxumaabaad moodaaba oo la dacayay oo wax ka lalmadaad moodaysa oo foolxumo ah, u malayn mahaya inay qurux tahay. Laakiin haddii dadku isku raacaan oo ay noqoto shayga ziina iyo qurux, hadday noqoto waa la raacinayaa quruxdii dhagaha lagu xidhi jiray oo kale, wax dhibaataana yeelan mayso. Wallahu aclam.
Sheekhayga, su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay birthday inaan samaysto maxay diintu ka qabtaa?
Birthdayga walaalayaal waa waxyaabahan la yidhaahdo ciidulmiilaadna waa la yidhaahdaa, waa dhalashada ilmaha loo sameeyo oo kale. Marka dhalasho ilmaha in sanad walba loo sameeyo, arrintaas horta xaggee ka timid, goormaan barannay, xaggee laga keenay, waa in la yidhahdo. Horta marka waxaa weeye ciidulmiilaadkaasi ama birthdaygu waa caada dakhiila cala almuslimiin baa la yidhaha, waa caado ina soo gashay oo dadka muslimiintaa soo dhex gashay, waana tashabuh ee bilkufaar iyo dadka gaaladoodee hawshan iyagu yaqaano oo laysku shabahayo. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, qofkii dad maaragtay isku shabahana iyagu ka mid noqonaya. Xadiidkii rasuulkan sal alla alay slam, shay muxdath oo lasoo darriyey oon jiri jirin weeye. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radduna, waa kii rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, waa lagu celin.
Mar kale waa kii rasuulku ka hadlayay sala allahu calayhi waaalih wasalam: latattabicunna sanana man kaana qablakum, wallee dadkii idinka horreeyey waddadoodii waad raacaysaan, waxaad u raacaysaan, waad daba soconaysaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xitaa hadday godkii maansalugalayda iyo abeesadii ay galaan waad ka dabagelaysaan buu rasuulku sal alla alay wasalam. Markii la weydiiyey waxaa lagu yihi: alyahuudu waannasaara miya yaa rasuula Allah? Wuxuu yidhi: faman, yaa kale haddayna yahuud iyo nasaara ahayn? Marka dadka aan ka hadlayo waa iyagaa daba soconaysaan, god abeesa hadday galaanna waad ka dabagelaysaan. Marka taasoo ah inayna wax fiican ahayn midda lagu sheegaayo. Rasuulkuna sala allahu alay slam wuxuu odhan jiray: khaalifu lyahuuda waannasaara, yahuudiya nasaarada hala khilaafo, garab mara, waxay sameeyaan ha samaynin. Wa xataa haddii loo sheego dhaqan ay sameeyaan wuu ka leexan jiray sala allahu calayh wasalam. Haddaba su-aashu waxay kusoo noqon, walaalayaal, goormaan baranay waxaa la yidhahda birthday in la dhigo oo ciid ilmaha loo dhigo oo maaragtay intii la keeno waxyaabahan ubaxyo iyo fulaan iyo cunti iyo keeg iyo maxaan ku rahdaa nalalkan iyo waxyaabahan in la keeno, goormaan baranay? Marka runta haddii la sheegayo, waxaa la bartay markii gaalada loo yimid oo lala degay oon dhinac degnay oon aragnay dhaqankoodii. Intaa dadkeena waaweyn ah qof odhan kara waagii horaan aqiinay oo waddankii aan joogay iyo tuuladii aan joogay bay ka jiri jirtay ma jirto. Marka idan waa caada dakhiila cala almuslim, waa shay ina soo galay. Marka waa shay aan bannaanayn, waa shay dadka aan muslimiintahayn lagu dabagelayo oo lagu daba soconayo. Mana haboono qofka waalidka ah oo waddankan jooga inuu ilmihiisii waxaa baro. Walilasaf ashadiid, waxaa aada iyo aada wax looga xumaada ah runtii inaad arki dadka maanta tacumul balwa, yacni inta badan, ilaa man raxima rabbuhum, in yar ma ogiye, xitaa dad badan oo dadka multasimiinta oo kuwa wadaadada oo kuwa masaajida jooga oo kuwa salaadahooda iyo diintooda ilaaliya, ilmahooda haddaad aragto birthday ba u wada dhigayaan. Marka ilmaha marka qaar waxay ku leeyihiin na qasbaya oo wixii bay arkayaan. Maya, ilmaha yaan been laga sheegin, ilmuhu ma qasbayaan, ma ku qasbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo waana siiyey, waddankan waan ku nool lahay. Way arkeen birthday waxay tahay, way og yihiin inay xaaraan tahay bay og yihiin. Hal cunug oo dhahaya maa shay la iisoo gado ma arkin oo mana dhacayso. Wayna og yihiin, wayna ka hadlaan. Markay ka hadlaanna waa xaaraan bay leeyihiin. Ilmaha yaryaryaabka haddii wax la tuso ama loo sheego, shaygii loo sheego waa xalaal iyo waa xaaraan bay yidhaahdaan. Marka ilmaha yaan lagu maxaabsanin, yaan la odhan ilmihiibaa ilmo kala arkay, iskuulkay kusoo arkeen, kanaa loo soo sheegay, waxaasoo dhan ha arkaan, laakiin waa muslimiin. Haddaad u sheegto oo tidhahdo adigu muslim baa tahay, islaamkana xaaraan bay ku tahay, ilmuhu waa xaaraan buu berri ku leeyahy. Laakiin haddaad adigu u dhigto, ma ka goyn kartaa dhowaan markuu weynaado? Marka arrintaas waa arrin aan banaanayn, walaalayaal, waa arrin diinteennu ayna xaaraan ku ah. Yaan caruurta dhaqanka xunka aana la barin insha Allah, waalidkuna yuusan ugu horgelin. Wallahu aclam.